Carraweyn in laga sifeeyey ayna SSC ka shaqaynayso. Xeradaasi waa xeradii ay deganaan jirtay Somaliland. Waxaa joogta xaqudirka SSC, waa laga sifeeyey, noolama joogto. Horgal kuma lihin, waxba nagama dhexeeyaan, horgal kuma lihin. Muuse Biixina kaasaa noo dhexeeya kaa. Waana aragtaan, daraawiishtii baanu nahay, gabdhihii awoowayaashood soo halgameen ee ay ka furteen Ingiriis, ka furteen ee Koofil dileen. Awowgay baa Koofil dilay, Ismaaciil Mire waa dadkii ka furtay. Waxaan maantana waxaan ku rajo weynaa Muuse Biixiyo inta uu soo diray inaan ka furto qoryaha oo kaa ku furto, kaa inaan ku furto oo ka rajo weynahay oo aan ka sifeeyo Somaliland arliga ay joogto ka sifeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Korneyl Maxamed Deeq, ahaana taliyihii ciidankii jabhadda SNM ka mushaar qaadan jiray, ninkii xukumi jiray ah, waxaan halkan ummadda reer SSC aan u sheegayaa in ciidankii aan xukumay oo ah kan i hor taagan laga bilaabo maanta in uu diyaar u yahay in uu u hiiliyo dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo uga hiilinaya jabhadda argixisada SNM. Xeradan aan joogno oo ah xeradii Carraweyn oo iyadana aan mas-uuliyaddeeda ku wareejin doono galabta Cabdirashiid Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha jabhadda SSC. Laga bilaabo galabtana waxaan xeradii ku wareejiyey guddoomiyaha jabhadda SSC. Ciidankii aan xukumay ee anigu aan xukumay laga bilaabo galabta waxaan ku wareejiyey Cabdi Xuseen Cali Cabdimadoobe.
Cabdirashiid maanta wuxuu la wareegayaa ciidankan oo markii hore ka mushaar qaadan jiray jabhadda argagixisada ee SNM. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan oo diyaar maanta u ah inay halgamaan oo dadkoodii la dareen noqday oo doonaya inay insha Allah biidni illaahi kariim halganka iyo dib u xoreynta deegaanada SSC ay ka qayb qaataan. Waxaan runtii u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan saraakiisha dhallinyarada ee waxtarka ee uu ka mid yahay Korneel Cabdiqani Sulub oo la yaqaano halgankana ku suntan baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa niman aanu markii hore meeshan wada joogi jirnay oo runtii iyagu maanta aad moodday inay dhiiggii dadkoodii ay cabbayaan. Suurtagal maaha kuwaasuna. Sidii Dhulbaanta isu laayay xabadda isula dhacay baan isula dhacnaa. Hadday ka waantoomi waayaan, hor iman waayaan saxaafadda, dadkooda la dareen noqon waayaan. War sababtaa diyaar uma nihin? Miyaynu u adkaysannaa qof doonaya inuu dhiiggiisa iyo shacabkiisa cabbo? Miyaynu u adkaysannaa nin doonaya walaalkii oo furinta jooga inuu ka warbixiyo? Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga iyo dheecaanka iyo dadnimadayda in aanu u hurno deegaankayaga. Haddaanu shalay SNM mushaar ka qaadanay riwaayad bay ahayd, laakiinse maanta suurtagal maaha. Waxaan la mowqif nahay taliya Maxamed Deeq oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan la mowqif nahay qof kasta oo waxtara oo SSC sida Jenaraal Cabdimadoobe. War diyaar ma u nahay inaan dalkeena xorayno? Guul iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu isugu nimid ciidankii uu xukumay Maxamed Deeq oo muddo badan halkan deganaa. Ciidankan oo horey Somaliland uga mushaar qaadan jiray, laba meeloodna u kala jabay oo badhna uu halganka ka qayb noqday horay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, qaybuna ay halkan joogtay. Ciidankanu ciidan maaha garabta isa soo dhiibay, waa ciidan muddo hore soo markii halganku bilaabmay cadowga ka soo diga rogtay. Waxay galabta lagu wareejinayaa jamhadda SSC iyo jamaahiirta. Hadday awal ahaayeen ciidan Somaliland ka mushaar qaata, hadday ciidan ahaayeen beesha reer Caligeri, maanta waxay noqdeen ciidan jamhadda SSC. Waa lala wareegayaa, way halgami doonaan. Diyaar mawti inaad halgantaan ciidanka halkan joogow?
Run ma idinka tahay? Dalkiin Ilaahay maynagu og yahay inaad dhiiggiinna bixisaan diyaar ma u tihiin? 40 kilomitir bay Caynaba idiin jirtaa. Inaad halkan badar ku cuntaan anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan haddii halganku uu daacad idinka yahay. Diyaar inaan israacno oo Caynaba iyo Og 40-kaa kilomitir ciidanno inaga horreeyo oo jamaahiirtu inaga horrayso, soo diyaar uma tihdin? Waa inagu ballan Ilaahay. Galabta waa galab bishu 4 tahay, waa galab wanaagsan oo galab khayr qabta ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa karaamadaad leedihiin, sharafta aad leedihiin, qalabka aad wadataan eed bannaanka ula soo baxdeen. Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa in raggeennu uu ku dhinto Gooja Cadde oo ku dhammaado, cadowguna 40-kaa kilomitir idiin maro? Miyaa waad guuraysaan galabta, ma fadhiyaysaan halkan. Saacadaha soo socda waxaan rabnaa in cadowgu meesha uu joogo inaad tagtaan baan idinka rabnaa. Ila meeraysa iyo ila warwareeg iyo in riwaayad iyo isku sawir adduunya ma jirto. Ha ku fekerin inuuna adduunyo waa laga tegay. Nacfi in halkan nacfi lagu raadiye iyo in jamhadaad nacfi laga raadiye waxaas ma jiraan. Haddii kaba suun ka furan aad wadatay, kuwa suun dambale inaad galabta xidhataan baan idinka rabaa. Kuwa suun dambale inaad xidhantaan baan idinka rabaa. Inaad guuro iyo galab carrow u diyaar garowdaan baan idinka rabaa. Ciidanow, waan idin mahad celinayaa sharafta idinka muuqata iyo karaamada idinka muuqata. Beesha reer Carigeri baad sheegateen. Waxaan idinka rabnaa, ma rabno annagu ciidan beeleed, ciidan af qabiil ku hadlaya ma rabno, ciidan jamaahiiraanu galabta rabnaa. Diyaar ma u tihiin taa? Taa diyaar ma u tihiin?
Hadal badan oo ii ceedhini ma jiro. Aniga magacaygu Cabdilaahi Maxamed Xuseen Shaabuug, guddoomiyihii deegaanka Carraweyn. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha hareerahayga tuban, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, Cabdiqani Sulub Jibriil, Maxamed Deeq Maxamed Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad iyo saraakiisha kale iyo saraakiil xigeenka iyo askarta iyo dableyda, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin hambalyanaya. Alxamdulilah, galab iiga qurux badan oo iiga wanaagsan oo iiga sharfoon xaqiiqatan cimriga aan joogay iyo cirrada igu taal lama soo joogin. Intaas oo tolkay ah oo qof qof iiga fog aan lahayn oo isku hadaf ah oo saraakiishoodii iyo madaxdoodii iyo manjahoodiiba maskaxdoodii iyo miyirkoodii iyo maankoodu meel u wada jeedo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wax Ilaahay laga sugo adduunka yaalla, jannadii lay ballanqaado unbaa ii hadhay. Aakhiro adduunka wax ka sokeeyo oo aan ku farxi lahaayoo iiga weyn xaqiiqatan ma garanayo.
Baa mahad leh. Annagoo ah odayaasha beesha reer Caligeri, waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay mahaduu sugnaatay inuu maanta xafladda isugu keeno, oo ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan intii aan weligay xaflad ka qaybgeliyey. Waayo sababtu tahay, raggan aad arkaysaan waxaa maal gashaday oo shidaal ku shubtay oo qoriga u dhiibey oo xabadda ugu dhiibay inay ehelkooda kula jeestaan cadowga. Wuxuusan se ogayn caqliga ay leeyihiin iyo damiirka ay leeyihiin iyo dadnimada ay leeyihiin iyo taariikhdooduusan aqoonna uma dhiibeen. Cadowgu wuxuu idinku dhiibay ehelkiin. Haddaad galabta isagii kula jeesateen, qoriguu idiin dhiibey iyo xabadduu idiin dhiibey, isagu wuu garan waayey oo dee ismuu lahayn saasay yeelayaan, laakiin idinku waad garateen waajibkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Caraweyn in laga sifeeyey ayna SSC ka shaqaynayso. Xeradaasi waa xeradii ay deganaan jirtay Somaliland. Waxaa joogta xaqudirka SSC, waa laga sifeeyey. Noolama joogto, horgal kuma lihin, waxba nagama dhexeeyaan, horgal kuma lihin. Muuse Biixina kaasaa noo dhexeeya kaa. Waana aragtaan, daraawiishtii baanu nahay, gabdhihii awoowayaashood soo halgameen ee ay ka furteen Ingiriis ka furteen ee Koofil dileen. Awowgay baa Koofil dilay, Ismaaciil Mire waa dadkii ka furtay. Waxaan maantana waxaan ku rajaweynaa Muuse Bixiyo inta uu soo diray inaan ka furto qoryaha oo kaa ku furto, kaa inaan ku furto oo ka rajaweynahay oo aan ka sifeeyo Somaliland arliga ay joogto ka sifeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.